بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إن شاء الله تعالى dhammaan walaalaha muslimiinta ee khadka ku jira ama ku xiran page-ka xarunta cilaajka Daaru Tawba, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah, la soo dhowaado insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hal arrin ama gobay. بقدر الكد تكتسب المعالي، فمن رام العلا سهر الليالي، ومن طلب العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحالي. إن شاء الله تعالى hadalkii o dhan intaas uu ku kooban yahay insha Allah biidni illahi tacaala. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta share gareeya insha Allah, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Hala share gareeyo biidni illahi tacaala, share gareeya. Waa maalinimo jumco ah, maalinimo jumco ah. Dadka ha loo share gareeyo insha Allahu tacaala, u share gareeyo biidni illahi albaari, ha loo share gareeyo. Noqo walaal addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka qofka tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey buu la mid yahay kii sameeyey. Marka xumaanta iyo maaragtaye fisqiga iyo waxyaabaha anshax darrada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ogolayn ama shareecada islaamka aanan ku banaanayn, dadka waa loo share garay ayadoo laga raadinayo sumcad iyo sharaf, ayadoo laga raadinayo, dadka waa loo share gareeya. Marka share gareeya biidni illahi tacaala, hala share gareeyo, hala share gareeyo biidni illahi tacaala. Waa arrin muhiima weeyaan, waa arrin muhiima oo ku socoto dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa kaloo maaragtay ay ku socotaa fariinteeda qof kasta oo mucaalija bay ku socotaa, qof kasta oo mucaalija bay ku socotaa. Marka fariintan waa caam weeye, caam, waa caam weeye. Marka waxaa la dhihi jiray dhanka balaaqada marka la fiirinayo, maaragta khusuus min wajhin wa cumuum min wajhin baa la dhihi jiray waaga maaragta culimmada kutubada ay noo akhrin jireen oo masaa'isha qaar. Marka videogan ama livekan waa caam iyo khusuus min wajhin, waa marna waa caam, marna waa khaas weeyaan. Marka ummaddaa loo share gareeyo insha Allahu tacaala, loo share gareeyo biidni illahi tacaala. Warkii oo dhan wuxuu ku soo biyo shubanayaa dhammaan horta dadkan waxaan maaragtay aan ku wargelinaya ama aan u sheegaya horta in wax la barto. Dadka inay wax bartaan waa muhiim jiddan wey. Laakiin qof kastoo jaahil ah haddii maaragtay social media iska soo fadhiisto oo yidhaahdo dad baan maaragtay saxaya ama dad baan caayaya ama dad baan waxa ka sheegaya, waxaas waa qalad weeyaan. Waxaas waa qalad. Dhammaan dadka muslimiinta jannay wada rabaan oo waxa Ilaahi subxaana wa tacaala ay u rumeeyeen ay ugu hoggaansameen waa janno inay helaan. Marka si marka qofka janno u helo, waxyaabaha maaragtay waddada jannada ee kuu fududayna waxaa ka mid ah cilmi. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaan maaragtay ummadda muslimiinta aan ku wargelinayaa insha Allahu tacaala video inuu yahay caamna inuu yahay khaasna inuu yahay baan ku wargelinaya insha Allahu tacaala. Marka dadka muslimiinta ah Share gareeya biiدnillahi tacaala, hala share gareeyo, hala share gareeyo walaalayaal. Arrinkan waa arrin muhiim jiddan weeyaan. Arrinkan waa arrin muhiim jiddan ah. Arrinkan waa arrin muhiim jiddan ah. Marka share gareeya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Hala share gareeyo, share gareeyo walaalayaal, share gareeya, hala share gareeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo, Allahu mustacaan, Carabta waxay tidhahdaa: khayru lkalaami maa qalla wadalla, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal kan ugu khayrka badan waa midka yar tusinayana micno weyn tusinaya. Marka sidaa darteed insha Allahu tacaala wadda baan ku jiray oo gaari baan kaxaynayey. Sidaa darteed marka haddeertaan baan gaarigii parking gareeyey, waan hadlaya markaa insha Allahu tacaala. Hal la share gareeyo, ummadda muslimiinta ha loo share gareeyo insha Allahu tacaala. Waa maalinimo jumco ah weeyaan, waa maalinimo jumco ah weeyaan. Marka insha Allahu tacaala share gareeya walaalayaal. Muuqaalka la sheegay 498 qofood baa fiirsanaysa. Dadku aad bay u yar yihiin. Ha la gaarsiiyo 1K, ha la gaarsiiyo 1K, ha la gaarsiiyo 1K, ha la gaarsiiyo. Share gareeya insha Allahu tacaala. Noqo addaalu cala alkhayri kafaacilih. Qofka khayrka qofka tusa, khayrka qofka tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey buu la mid yahay. Share garee insha Allahu tacaala. Alla share gareeyo, alla share gareeyo. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa u khayr badan midka gaaban tusinayna micno weyn. Hadalkii waa gaaban yahay aniga. Marka kow waxaan bixinayaa dardaaran baan bixinayaa ama ogeysiis. Dabcan ogeysiis baan bixinaya marka hore. Waan ugu talagalay dadka muslimiinta meel kastay joogaan, meel kasto ay joogaan dadka muslimiinta waxaan la wadaagayaa ogeysiis oo muhiim oo jiddan ah. Ogeysiis muhiim baan la wadaagaya awalan. Thaaniyan dardaaran baan ku xijinayaa. Thaaniyan dardaaran baan ku xijinayaa. Marka hadalkayga dardaaranka iyo ogeysiiska intaba hal arrin baa maaragta ugu soo biyo shubanaya. Labadoodana, ogeysiiska iyo dardaarankana, hal sin baa unoola jeedaa, hal si baan oola jeedaa, ama hal qaab ama hal weji baan oola jeedaa. Intaana waxaan ku soo gebagabeynayaa gabayga Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi ah: biqadri alkaddi taktasibu almacaali, faman raama alculaa sahara allayaali, waman طalaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumru fi talabi almaxaali. Waa laba page wey, laba page waa gabay. Intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Hadday rabaan dadka inaan u fasiro, waan fasirayaa. Hadday intaa ay fahmeenna, intaasaan ku gaabinayaa. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta khadka ku jira baan rabaa, haddii la fahmo in la yidhahdo waa la fahmay, haddii aanan la fahmin in lagu dhaho lama fahmin. Taasaan rabaa. Marka hadalkii waxaan ku soo shubay aniga bes: biqadri alkaddi taktasibu almacaali, faman raama alculaa sahara allayaali, waman طalaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumru fi talabi almaxaali. Waa laba page baan ku soo koobay. Haddii la fahmay waa la fahmay dhaha, haddaan la fahminna lama fahmin ha lay dhaho. Walaalaha muslimiinta waxaan ka rabaa jawaab ka rabaa. Waan sheegayaa, laakiin waxaan rabaa in la ii caddeeyo. Anigu ma rabo hadal badan ama hadal dheer ma rabo. Hadal dheer yaa igu bartay? Layguma baran aniga. Social media waan soo galaa, Muuqaal yar baa la soo geliyaa oo dadkan qur-aan saarahayo, ama kelimad yar oo khudbad oo baraarujin ah, ama ogeysiisa, ama cilaama, ama dardaaran baan soo jeediya keliya bas. Anigu ma aqaan duruus musalsala ama cashar dheer la bilaabay oo qayb qayb loo soo qaaday, anigu ma aqaan. Anigu hadalkayga wuu gaaban yahay. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Culimmadu waagii kutubada ay noo akhrin jireen, culimmadeeda khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo oo cimrigoodana Allaha ii dheereeyo. Culimmadii igu soo dadaashay ama aan kutubada qaar aan ka akhristay waa aad bay u tira badan yihiin. Waxaa ka mid ah Alustaad Sheekh Cabdilaahi Abubakar Xaaji Axmed baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alustaad Cismaan Dhegey. Waxaa kaloo ka mid ah Ustaad Farxaan baa ka mid ah, Allah almustacaan, Ustaad Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Xuseen Yare, Allaha u naxariisto oo qabrigiisana Allaha u waasiciyo, oo maaragtay bilooyin ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Culimmadu aad bay u badan yihiin. Marka Sheekh Xuseen, Allaha barakeeyo cimrigiisii, waa sheikha kitaabka Minhaajka ii akhriyey oo fiqhiga. Wuxuu dhahayay qofka khudbadiisi inay yaraato, salaadiisu ay dheeraato, waxay tusinaysaa ama daliil u tahay qofka inuu yahay qof oo faqiiha inuu yahay. Marka waxaan rabaa marka anigana taa anigoo oga tusaale qaadanayo, qofka hadalkiisi badan oo 2 saac 3 saac iska hadlahayo waa laga fiican yahay. Waxayna tusinaysaa qofka isaga inuu maaragtaahi jaahil uu yahay. Jaahil wuxuu ka hadlayaa oo ummadda oo uu cashar oga. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. 1K baad gaarsiiseen, aad baad umahadsantihin, baaraka Allah fiikum. Waxa lagu daro 1K, waxa lagu daro insha Allahu tacaala. Marka qofka ee 2da saac ee hadalka wata wuxuu dadka oga dhigayaa cilmi ama muxaadaro oga dhigayaa, caqligiisiibuu muxaadaro oga dhigaya. Lama rabo. Dadka waxaa la rabaa inaad ku wacdiso ama aad ku waaniso aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waayo Ilaahay baa dhahaya caza wajalla, qofka iska soo hadlaya social media iska soo fadhiisa wuxuu iska sheegaya waa laga fiican yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa Nebillaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam oo uu leeyahay: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin." Waani dadka oo waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta, dadka mu'miniinta bay anfacaysaa. Dadka waxa lagu waaninayo waa maxay? Waa kitaabullahi caza wajal. Kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala muxuu u soo dejiyey? Yaa dadka muslimiinta in lagu waaniyo, loo sheego, lagu wacdiyo, qisastii ambiyada looga hadlo baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacala. Saa darteeda markaa ma raba hadalka inaan ku dheeraado, keliya waxaan rabaa hadalkayga haddii la fahmo in la ii soo qoro waa la fahmay. Biqadri alkadi taktasibu almacaali, faman raama alculaa sahara allayaali, waman talaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumru fii talabi almaxaali. Ma la fahmay walaalayaal? Haa ama may? Ma la fahmay? Haa, ha la ii soo qoro. Hadalkii ma la fahmo walaalayaal? Haddii la yidhaahdo waa la fahmay, anigu ma fasirhayo labada beed, ma fasirhayo. Biqadri alkadi taktasibu almacaali, faman raama alculaa sahara allayaali, waman talaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumru fi talabi almaxaali. Haa, dadka haddayse carabigan aysan fahmayna ii sheega, aan faahiyo, faahfaahin aan ka bixiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee halkan iga salaamaya waa idinka gadoomay salaanta oo aan idinka qaaday. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay.
Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Okay, lama fahmi ba u badata. Waxaan rabaa dadka horta kow waxaan bixinayaa ogeysiis. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ku dhaqan ama dadka muslimiinta caalamka jooga guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Shaqadii ummadda muslimiintaan u hayay oo ay ahayd cilaajinta dadka la cilaajinayay ama dadkii aan qur'aan saarayey oo ay ahayd in shaqadii aan sii laba jibbaaray. Dad badan baa maaragtay laga yaaba inay wax kale iga sugayaan. Arrintii ahayd shaqada ummadda muslimiinta aan u hayay oo ahayd in ummadda aan qur'aan saaro ama ummadda aan cilaajiyo, inaan sii laba jibbaaray baan ummadda muslimiinta aan la wadaagahayaa. Shaqadii maalin keliya bay ahayd, haddana habeeniyo maalin baan ka dhigay. Ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, khaasatan dadka gobolka Banaadir jooga u soo qasday cilaajka Daarutooba inay yimaadaan ee aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isku saaraan, ama ha ka yimaadaan gobol ama ha ka yimaadaan waddanka banaankiisii, rabay inay ila kulmaan. Qaabilaaddii waxaan ka dhigay bacda salaati almaqrib baan ka dhigay. Ummaddaha baan ugu talagalay wakhti fiicanoo waafi ah ay ku filan ay ku qancahayaan inay helaan baan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Maalintii oo dhanna waxaan ugu talagalay qur-aanka baan ugu talagalay, qur-aanka ragga inaan galo, qur-aanka dumarka inaan galo, qur-aanka ragga xanuunsada inaan galo, qur-aanka dumarka xanuunsada inaan galo baan insha Allahu tacaala ugu talagalay. Taa waa ogeysiis oo aan la wadaagayo ummadda muslimiinta insha Allahu tacaala. Waa la fahman u malaynayaa. Qaabilaadii habeen baan ka dhigay insha Allahu tacaala. Wax maalin la yidhaahdo la qaabilaya ma jirto. Waxaana ka bilaabayaa caabaan ka bilaabayaa hadda waan ka maqanaya xaruntii, hadda baan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Shaqadiiyo dadkaan u hayna life baan ka soo geli doonaa biidni illaahi albaari. Dadka haddeer toole albaabka bay dhooban yihiin, hadda bay yimaadeen dadka, hadday soo bilaabmeen. Qaabilaadun waa bacda salaati almaqrib weeyaan. Qof kastoo muslim ah waxaan u sheegayaa shaqada inaan ku soo celiyo tabtii hore iyo nidaamaadkii hore inaan ku soo celiyo, because shaqadii baa aad u badatay, dadkii baa aad u batay, dadkiioo aad u badan iyo qanaacadiiyo la qancinayo yaraatay baan ugu talagalay insha Allahu tacaala in habeenkii wakhti fiican ay ku qancaan inaan siiyo oo lagu qaabilo ee arrimahooda kaga warramaan, baahiyaha gaarka ay qabaan ay sheegtaan baan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Taa waa qodob. Maalinkiina qur-aan saar baa loo imanayaa. Qur-aanka ragga waxaan bilaabi doonaa 2 saac oo subaxnimo ah, midka dumarkan waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala 3 saaci bar baan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Taa waa qodob. Dadka halkaa ka aflagaadaysmayo waxaan idin xusuusinayaa, haddaad tihiin dad mu'miniin ah, dadka hadda aflagaadada halkan ka wadaan la hadlayaa, aflagaada adigu aadna aflagaadayso tatawur iyo taraqi baan ku yeelanaynaa. Magacayga iyo xaruntii magaceeda inuu kor ugu kaco baan ku yeelan. Taa baan kuu sheegay, mana kuu jawaabayo. Laakiin adiga waxaan ku xusuusinayaa, ma tahay qof muslima? Ma tahay qof muslim ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay? Ma tahay? Haddaad tahay, ha iloobin hadalkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima haddaad caaydo oo aad aflagaadayso, daacadii Ilaahay baad ka baxday, bannaankaa ka taagto, qof faasiq baa tahay. Haddaad dishidna waa gaalnimo. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Caayda dadka aad caynaydo yaa waa taaca ka bax weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga xishow, waa waano. Laakiin anigu inaad i caaydo, anigu sharaf bay ii tahay, sharaf. Haa, inaad i aflagaadayso aad i caaydo sharaf bay ii tahay, sharaf.
Kaama iloowey marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Markaan ka soo gudbo, hadday moodeen fariinta dadka muslimiinta baan la hadlayay caam ahaan, si khaasa waxaan hadda ula hadlayaa dadka mucaalijiinta. Fariintayda caamka waxaa weye shaqadii inaan sii laba jibbaaray, shaqadii inaan sii laba jibbaaray oo habeen iyo maalin oo aan ka dhigay. Waa qodob. Haa, wallahi hadalkan galabta dad baa maaragtay oga dari doona gantaal lagu dhuftay, dad baa kaga daran hadalkan. Hadalkaana kaga daran gantaal lagu dhufto, hadalkaana kaga daran. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka annaga nagu dhegan meelaha iska qaylqaylinahaya, Daaru Tawba mansabka iyo maqaamka iyo magaca ee maanta gaarsiisan tahay Ilaahay baa gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu gaarsiiy baan kuu sheegayaa gabaygii aan kuu sheegay: biqadri alkaddi taktasibu almacaali, faman raama alculaa sahara allayaali, waman talaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumru fii talabi almaxaali. Haa, qofka intuu dhibaatoodo oo dhib uu maro baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la eg qadarkeedii Ilaahay uu gaarsiinayaa meelo sarsare. Faman raama alculaa sahara allayaali, qofkii sarreer raba habeenkii dhan waa inuu soo jeedaa, waa ina Ilaahay aad barisaa, waa in aad ka shaqaysaa asbaabtii adigu aad ku noqon lahayd qof muxtarama, qof maqaam sare leh, magaca leh, maamuus leh, mansil iyo karaamo iyo maqaam Ilaahay gaarsiiyey sidaad ku noqon lahayd inaad ka fikirto. Waman dalaba alculaa min gayri kaddin, qofkii sarreenta ama raadin oo raadinayo sarreen ama maaragtay magaciisa inuu kor noqdana isagoona waxba dhibaato uusan marin qofkii raba, adaaca alcumru fii talabi almaxaali. Waxaana suuragal ahayn buu wakhtigiisii oo dhan ku luminayaa. Waxaan rabaa markaa dadka gadaal ka riixayo ama dadka diidan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta gaarsiiyey iyo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan xaqiiqatan dhihi karo saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood iyo bar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababkaaga dhigay. Maqaamkaa Ilaahay baa gaarsiiyey. Wuxuu Ilaahay igu gaarsiiyey waa dadaal iyo duco weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan la wadaago ummadda muslimiinta. Qodob waa midaas, dadka mucaalijiinta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kalsoonaadaan, talada Ilaahay u dhiibtaan. Yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, yuqaribu man yashaa wayubaacidu man yashaa, yuxyii man yashaa wayumiitu man yashaa. Ciddii magac leh Ilaahay baa la doonay subxaanahu wa tacaala, ciddii dullinimo ku jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la doonay. Ciziga iyo dulliga iyo sharafta iyo maamulka intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantii bay ku jiraan. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa وتعز من تشاء وتذل من تشاء. أي بيدك ليش؟ بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. هاي hadalka Ilaahay baa dhammeeyey subxaanahu wa tacaala. Haa, hadalkaan iska hadlayna ma ahan hadal meelaha kutara kuteen maaha, hadal meelaha lagu sheeg sheega maaha, hadal Cabdullaahi dhankiisii maaha. Adeer, markaa hadlaysa hadalkaaga ha noqdo muwaafiqu likitaab illaah aw lisunnati nabiyihi calayhi asalaatu wassalaam, inuu noqdo mid waafaqsan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo aayaadka Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay baa noo caddeeyey: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka waxba ogamausan tegin. Wax allaala wixii ummadda muslimiinta ay u baahnaayeen Ilaahay baa Qur-aanka ku dhameeyey, kitaabka Qur'aanka baa Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Warka Ilaahay baa noo dhameeyey caza wajal. Keliya waa in la tafsiiriyaa oo keliya. Culimmadu waa inay tafsiiriyaan, ay bayaaniyaan, ay caddeeyaan. Marka insha Allahu tacaala labada qodob oo ugu muhiimsan waxaa weeye: mid waa ogeysiis inaan ogeysiyo ummadda muslimiinta qaabilaadii inaan ka dhigo habeen oo inaan ka dhigay oo caawin ay ka bilaabanayso insha Allahu tacaala maalinteena Qur'aan saar biidnillahi tacaala. Wixii ah Qur'aan saar maalinta in dadka la qur'aan saaro, wixii ah qaabilaadna in habeenkii la qaabilo, iyo ah fariinteeda ku socota dadka mucaalijiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kalsoonaadaan, taladooduna Ilaahay u dhiibtaan subxaanahu wa tacaala. Qofkii magac leh aad aragtaan, Ilaahay baa magacaa siiyey. Qofkii magacaana lahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana u qadarin magaca inuu yeesho. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.